Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka saabiriinta ajirkooda Ilaahay wuxuu yidhi waxaan u siinayaa si xisaab la'aana. Sabirku wuxuu u baahan yahay isa sabirsiin, ood naftaada barto adkaysiga, inay naftaada adkaato oo adkaysi yeesho, dhabar adayga yeelato, cibaadada iyo daacada inaad dhabar adayg u yeelato, waxbarashadaad wax baranayso inaad dhabar adayg u yeelato, xoogsashada iyo xamaalashada aad risqi xalaala raadinayso inaad dhabar adayg u yeelato. Dhabar adayg inaad yeelato waxaa ku jirta guushaada adduunye iyo taakhira labadaba. Sabirku wuxuu iimaanka ka joogaa halka madaxu ka joogo jidhka intiisa kale. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: wallahu yuxibu asaabiriin. Walaalayaal, si aan khudbaddan ku maqlaynay, waxay khudbaddeennu ku saabsanayd sabirka iyo fadliga uu leeyahay iyo sida islaamku uu inoogu dhiirigeliyey adkaysiga, in qofka muslimka uu yeesho adkaysi, inuu yeesho adkaysigaasna qofka uu ku gaadhayo guul uu ku gaadhayo, hadday tahay mid aakhiro iyo diineed iyo hadday tahay mid adduunye labadaba. Qofku wuxuu ku gaadhayaa guusha oo uu qofku ku guulaysanayaa labada daaroodba adkaysi iyo sabir. Sabirku walaalayaal, kelimatu sabr waa kelimad carabi ah. Af Soomaali ahaan waxaa ugu dhow inaan idhaahno sabirka waa adkaysi. Xagga luqada carabiga waxa weeye waa xabs walmanc, waa xabisid, nafta la xabiso oo shay lagu xabiso ama lagu sugo. Waxaa kaloo la idhahdaa manci. Xagga sharciga sabirku waxa weeye waa in nafta laga sabirsiiyo ama lagu sabirsiiyo, waa sabirsiin, labadaba way soo galaysaa. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala amrayna in nafta lagu sabirsiiyo oo nafta lagu layliyo inay ku adkaysato si ay u gudato. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u xarimayna in nafta laga sabirsiiyo oo adkaysi ay ka yeelato waxa Ilaahay xarimay, ama ha noqdo wax lagu hadlo oo qowla, ama ha noqdo wax ficila oo la sameeyo, ha noqdo ficil qalbiya oo qalbiga laga sameeyo, ama ha noqdo ficil xubnaha laga sameeyaba ha noqdo. Waayo acmaashu labay u kala baxdaa: acmaal qalbiya oo qalbiga laga sameeyo iyo acmaal xubnaha laga sameeyo. Labadaba qofku inuu ka adkaysto wixii xun ee Ilaahay cadhogelinaya, wixii daaco ah ee Ilaahay ugu dhowaanayana au ku sabro oo au ku adkaysto. Sidaa darteed baa culimmadu waxay yidhaahdeen sabirku waa waajib. Way isku raacsan yihiin sabirku inuu waajib yahay. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo sabirku sidee buu waajib u noqonayaa? Sabirka diiniba kama soo hadho. Haddii auna qofku sabir lahayn, cibaada ma jirto oo iimaan ma jiro oo khayrba ma jiro. Qofku waxa uu ku samaynayaa daacada waa sabir. Waajibaadka Ilaahay oo ina faray oo dhan waxay u baahan yihiin sabir iyo adkaysi. Waayo tacab bay leeyihiin, cibaadadu tacab bay leedahay, daal bay leedahay. Hadduuna qofku ku sabrin waxa Ilaahay subxaana wa tacaala au amray, hadduuna ku sabrin, dee cibaadadii ma gudanayo. Iimaanku wuxuu u baahan yahay sabir. Cibaadaadka o dhani waxay u baahan yihiin sabir iyo adkaysi, inuu qofku ku sabro ou naftiisa ku layliyo ou naftiisa qabadsiiyo ou naftiisa ogolaysiiyo, ilaa marka dambe ay u noqoto cibaadadu, ay u noqoto markaa dhaqan ay u noqoto, yacni wax naftiisu ay la qabatinta ay u noqoto oo culays marka aanan ku haynin. Laakiin waxay u baahan tahay sabir. Marka sabirku xagga sharciga waxa weeye wixii Ilaahayna amray oon ku sabirno, waxa Ilaahayna amray oon ku sabirno, mashaqada iyo tacabka iyo daalka iyo culayska inaga soo gaadhaya. Wixii Ilaahay naga reebeen aan ka hadhno ayaa sabir la yidhahda xagga sharciga. Sabirku walaalayaal wuxuu leeyahay ajir aada u ballaadhan. Dadka sabra Ilaahay agtiisa darajo aad u sarraysay ku leeyihiin.
Waxaa fadli ugu filan dadka sabra iyo ajir Ilaahay inuu leeyahay kuwa sabra ee adkaysiga leh, dadka adkaysiga leh waan jecelahay buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Wallahu yuxibu asaabiriin, wallahu yuxibu asaabiriin. Ilaahay dadka saabiriinta ah Ilaahay waa jecel yahay. Derajadaas ah in qofku gaadho maxabat Allah, Ilaahay jacaylkiisa, Ilaahay inuu jeclaado, waa derajo aad iyo aad u sarraysa. Ilaahay wuxuu jeclaadaa addoommaha Ilaahay ee wanaagsan ee saalixiintaa buu Ilaahay jeclaadaa. Addoonka saabirka ee sabraana waa addoon Ilaahay weeye, waa addoon daacadii Alla ku sabray, wixii Ilaahay uu ka reebayna ka sabray, daacadii Alluu ku adkaystay, wixii Ilaahay uu ka reebayna uu ka adkaystay, markaas buu addoon Alla noqday. Saa darteed baa nabigeenu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi xadiidu lqudsigii Ilaahay uu ka wariyey: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibahu, faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wa basarahu aladii yubsiru bih, wa rijlahu alatii yamshi biha, wa yadahu alatii yabtishu biha, walain sa'alanii laucطiyannah, walain istacaadanii la uciidannah. Halkaa buu qofku gaadhaya. Wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, qofku waxa uu iigu soo dhowaado oo uu igu caabudo oo aan ka jecelahay faralka ma jiro. Cibaadaadka faralka ah ayuu Ilaahay igu jecel yahay. Markuu qofku naftiisa ku layliyo wixii faralka ahaa oo ogolaysiiyo o qabadsiiyo oo uu weliba ku daro sunnayaashiina uu ku daro, walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil bacda adaa'i alwaajibaat, intii uu waajibaadka gutay kadib qofku marka uu sunnayaashiina ku daro, muxuu Rabbi leeyahay? Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibahu, ilaa aan jeclaado. Markuu waajibkii guto oo uu sunnayaashiina la yimaado, waan jeclaanayaa buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay baa jeclaanaya, sabir buu la yimid iyo adkaysi. Markaas baa Ilaahay wuxuu leeyahay, ishiisaanu ilaalinaya, aan xumo ka ilaalinaya, ishiisu waxunba ku dhici mayso, Ilaahay baa ilaalinaya, addoon Ilahay ilaalinayu noqonaya. Dhegtiisaan ilaalinaya oo waxun baan ka ilaalinayaa dhegtiisu inay maqasho, oo lugtiisaan ilaalinayaa oo lugaha inuu waxun ugu socdaan ka ilaalinaya, gacantiisaan ilaalinayaa, waxunba ku qaban maayo. Walain sa'alanii la uctiyanna, hadduu waxay weydiista addoonka noocaasi, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waan siin noon siin noon siin, addoonka su-aashiisa ku celin maaya buu Rabbi leeyahay. Walain istacaadanii la uciidanna, hadduu magan galana waan magan gelinayaa buu Rabbi leeyahay. Bal derajada eeg hadda, waa derajo aad iyo aad u sarraysa. Muxuu ku gaadhay qofkaasi? Sabir buu ku gaadhay, sabir. Waayo nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi jannada markuu ka hadlayay iyo naarta: xufat innaaru bishahawaat wa xufat aljannatu bilmakaarih. Jannada waxaa lagu dayray waxa ay naftu kahanayso oo ay nacayso ayaa jannada ku dayran. Cibaadaadka oo dhan nafta culays buu ku cibaadadu, gudashada cibaadada culays baa ku jira, tacab baa ku jira iyo daal yaa ku jira, naftii oo khayrka lagu xabisaa ku jira, tacab baa ku jira. Qofku markaa tacabka iyo daalka iyo rafaadka cibaadada ka soo gaadhaysa markuu u sabro oo cibaadadii Ilaahay u faray u sameeyo, jannuu ku mutaysanaya. Marka jannadii maxaa ku dayran? Waxa ku dayran wixii ay naftu kahanaysay ee ay nacaysay. Naartana maxaa ku dayran? Wax alla waxay naftu jeclayd, alla waxay naftu jeceshahay, hadday tahay ficil la sameeyo iyo hadday tahay qowl lagu hadlaba, wixii ay naftu jeclayd ayaa naartana ku dayran. Marka qofka muslimka ah ee wixii naarta ku dayrnaa ee naftu ay jeclayd ay naftiisu ka helaysay ee ay ku riixaysay, qofka adkaysi ka yeeshay, ka adkaystay, daacadii Allana ku adkaystay ee ku sabray, kaasi markaa jannu galaya, jannadii buu galaya, naarna uu ka badbaadaya. Dadka saabiriinta, walaalayaal, Ilaahay abaalkooda iyo ajirkooda markuu tilmaamayey wuxuu yidhi: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka saabiriinta ajirkooda Ilahay wuxuu yidhi waxaan u siinayaa si xisaab la'aana, uma xisaabinayaba, looma tirinayaba. Ajirka iyo abaalka Ilahay dadka saabiriinta u siinayaa tiraba male, tira male buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waayo addoonkaasi waa addoon Ilaahay.
Waa cabdun min cibaadi illahi tabaaraka wa tacaala, waa qof isdhiibay oo Ilaahay hoggaansamay oo naftiisii ka adkaaday wey. Wa amaa man khaafa maqaama rabbi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Waa qof naftiisii hawadeedii soo joojiyey oo naftiisa soo ceejiyey oo soo dabaalay oo khayrka iyo wanaagga ku soo celiyey oo xumaha ka soo celiyey oo naftiisa markaa ka adkaaday oo naftiisa markaa hogaamiyey oo naftiisa ayna hogaamin weeye. Wa amaa man khaafa maqaama rabbi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Waa qof xasuusan Ilahay inuu is hortaagi doono maalin dambe, kadibna markaa naftiisii ka adkaaday wey. Walaalayaal, sabirka waxaa lagu gaadhaa khayr adduunya iyo mid aakhira labadaba. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala reer Bani Israa'iil markuu ka warramayey, Ilahay wuxu uhi: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Reer Bani Israa'iil qaar ka mid ah oo wanaagsanaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka uu soo diray raacay oo rumeeyey oo kitaabkii Towraadeed ku dhaqmay oo Ilaahay darajo sare gaadhsiiyey buu Rabbi ka warramaya. Wajacalnaa minhum a'imma, waxaan ka dhignay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala qaar iyaga ka mida a'imma, imaamiyo lagu daydo oo khayrka iyo wanaagga lagaga daydo, yahduuna biamrina, kuwaasoo dadka ku hanuuninaya diintayada ku hanuuninaya, dadka wanaagga faraya, xumaha ka reebaya, khayrka u horseedaya ayaan qaar ka mid aan ka dhignay buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Waa kuwii kitaabka ku dhaqmay wey. Lama sabaruu, laakiin goormay gaadheen imaamnimada? Goormay yeesheen magaca iyo maamuusta Ilaah agtiisa ay ku yeesheen? Lamaa sabaruu, markay sabreen ee adkaysteen ee daacada iyo cibaadada ku adkaysteen ee shayaadiin alinsi waljinni ay ka adkaysteen ee dhibtii ku soo gaadhaysay diinta Allah ay ku sabreen, markaas bay darajadaa gaadheen oo ay noqdeen a'imma, dad lagu daydo oo khayrka lagaga daydo oo dadka khayrka u tilmaama. Markaas bay noqdeen. Laba arrimood bayna ku gaadheen, alsabr walyaqiin, sida Ilahay aayadda ku tilmaamay. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxay ahaayeen kuwa aayaadkayaga yaqiinsan buu Rabbi leeyahay. Kuwa yaqiinsan bay ahaayeen oo rumaysan bay ahaayeen, sabirna way la yimaadeen, markaas bay daraja gaadheen, darajo aad iyo aad u sarraysay gaadheen. Saa darteed baa culimada qaarkood waxay idhahdeen alsabru walyaqiin, sabirka iyo yaqiinta ayaa waxaa lagu gaadhaa alimaama fi ddiin, inuu qofku imaam ku noqdo diinta dhexdeeda, inuu qofku diinta imaam ku noqdo oo noqdo qof dadka khayrka ku hogaamiya oo cilmi leh oo aqoon leh oo ay dadku ku hirtaan, geed weyn oo ay dadku harsadaan, imaam ay dadku ku hirtaan oo xaqa iyo baatilka dadka u kala caddeeya oo dadku kelmaddiisa ay maqlaan oo ay dhegaystaan. Qofku wuxuu ku gaadhaa labada arrimood, alsabru waalyaqiin, inuu ku sabro diinka dhibta ku soo gaadhaysa, dhaleecada ku soo gaadhaysa, rafaadka ku soo gaadhaya, inuu ku sabro, iyo inuu aaminsan yahay oo uu yaqiinsan yahay waxaan au dadka ugu baaqayo iyo caqiidadiisa inuu yaqiin la yaqiin. Waxaana dadka ugu baaqaysaba haddaanad yaqiinsanayn, sidee baad markaa aad cid kale uga raaridi kartaa ama aad cid kale uga dhaadhicin kartaa ama kelmaddaad uba saamayn u yeelan kartaa? Ma yeelanayso. Walaalayaal, dadka saabiriinta ah ee sabra waa dadka naftooda qabadsiiya sabirka, oo dadka qabadsiiya sabirka. Wuxuu u baahan yahay, inama asabru bitasabur, asabru bitasabur. Sabirku wuxuu u baahan yahay isa sabirsiin. Waxaa jira akhlaaqiyaadka laba loo qaybiyaa. Akhlaaqiyaadku labay u qaybsamaan iyo dhaqanka wanaagsani oo sabirka uu ka mid yahay. Mid waa wax jibiliya, waa abuur Ilaahay qofka uu ku abuuray. Waxaa jira dhaqan wanaagsan oo dadka qaarkood Ilaahay siiyey. Dadka qaarkood buu Ilaahay siiyey dulqaad, qaar buu Ilaahay siiyey sabir, qaarba waxbuu Ilaahay siiyey dadka iska abuura dhaqana, cilmina kuma keenin, dadaal badanna kuma keenine, waa wax Ilaahay ku abuuray.
Waxaa la yidhaha nooca akhlaaqda noocaasa waxaa la yidhaha waa abuur, waa jibili, Ilaahay baa qofka ku dabeecadeeyey. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa waa muktasab, waa akhlaaq la kasbado, waana ta ugu ajirka badan, ta ugu ajirka badan weeye. Qof kastina hadduu xataa akhlaaq jibiliya leeyahay, akhlaaqiyaad badan ayaa ka maqan oo u baahan nafta inuu ku layliyo. Waxaa ajir badan oo abaal badan taa qofku kasbanayo. Akhlaaq iyo dhaqan kaa maqan inaad kasbato oo naftaada aad dhaqan iyo caado uga dhigto, maxay kaaga baahan tahay si ay marka dambe dhaqan kugu noqoto ama caada ay kugu noqoto? Waxay u baahan tahay inaad naftaada ogolaysiiso. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi asabru bitasabur, kama qaala sala allahu alayh wasalam, inama asabru bitasabur, yani sabirku wuxuu ku imanayaa tasabur. Waman yatasabar, xadiidku waxaa waman yatasabar yusabirhu llah. Qofka isa sabirsiiya, eeg, qofka isa sabirsiiya, tasaburku waxa weeyaan takalluf baa ku jira, yacni man yukallif nafsahu bisabr, qofka naftiisa ku kalifa, ku layliya, ogolaysiiya sabirka, yusabirhu llah, Ilaahay baa sabirsiiya. Inuu Ilaahay ku sabirsiiyo oo aada noqoto qof sabra, goorma imanaysaa? Bitasabur, inaad naftaada sabirka ogolaysiiso. Waman yatasabar yusabirhu llah. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa sabirku inuu u baahan yahay kasbasho, inaad kasbato ood naftaada barto adkaysiga, inay naftaada adkaato oo adkaysi yeelato, dhabar adayga yeelato, cibaadada iyo daacada inaad dhabar adayg u yeelato, waxbarashadaad wax baranayso inaad dhabar adayg u yeelato, xoogsashada iyo xamaalashada aad risqi xalaala raadinayso inaad dhabar adayg u yeelato. Dhabar adayg inaad yeelato waxaa ku jirta guushaada adduunya iyo taakhira labadaba. Inaad guulaysato haddaad rabto, noqo qof dhabar adayg leh, qof adkaysi leh, markaas baad guul gaadhaysaa. Haddaana taa yeelanin, waa baankii xalaya tegey. Inaad guul gaadho arrimaha diintana guul ka gaadhi maysid, kuwa adduunyadana waxba ka gaadhi maysid. Sabirku marka dhiba ay qofka ku dhacdo waa inuu sabro. Adduunyadani waa daaru libtilaa walimtixaan, waa la isku imtixaamaya adduunyadan. Caafimaadkaagaad waayeysaa, qofkii aad jeclayd baad waayeysaa, waalidkaagii baad waayeysaa, walaalkaabaad waayeysaa, asxaabtaadii baad waayeysaa, hantidaadii bay balaayo ay ku dhacaysaa ama masiiba ku dhacaysaa. Waxaasoo dhan maxay u baahan yihiin? Sabir. Waa inaad garato markaa dhibtan cidda keentay waayo ayaase qaadi kara. Ilaahay baa keenay, isaga un baana qaadi kara, cid kaloo qaadi kartaa ma jirto. Mar allaaliya marka ay dhibtu kugu dhacdana waxaa la rabaa sabir. Siduu nabigu yihi sal allahu alay wasalam, asabru bisadmati, inama asabru bisadmati lula. Sabirku waxa weeye waa jugta ugu horeysa. Mar allaaliya marka ay dhibtu kugu dhacdo haddaad sabirto, markaas baad ajirka helaysaa. Laakiin haddaad qaylido, haddaad calaacasho, haddaad cabato, oo marka dambe markaad daasho aad tidhaahdo dee sabir baa ila da'a, sabir baa ila da'he, maxaan hayaa? Wax alla wax ajira ood leedahay ma jiro. Waayo waad calaacashay oo waad cabatay oo Ilaahay baad ka cabatay ee Ilaahay umaad cabanin, marka ajir heli maysid. Nabigu sala allahu alayh wasalam gabadh buu soo maray ooyeysa oo qabri dushii ka dul ooyeysa. Waa gabadh saxaabiyada oo nabiga saxaabadiisii ka mid ah. Markaas baa nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, Ilaahay ka cabso oo sabir buu nabigu yihi sala allahu alay wasalam, Ilaahay ka cabso oo sabir. Markaas baa waxay tidhi, ilayka cani, iga teg bay tidhi, fa innaka lam tusab bimusiibati, waxa igu dhacay kuguma dhicin adige, iga teg. Mana garanayn nabiga calayh isalaatu wasalaam inuu rasuulkii Alla yahay qofka sidan ku lihi, may garanayn. Kadibna waxaa lagu yidhi qofkanaad sidan ku lahayd rasuulkii Allu ahaa. Way socotay markaa nebiga gurigiisii bay tegtay. Nebigu markaa gurigiisu ma lahayn gaadh, ma lahayn gaadh ilaaliya ma lahayn rasuulka sal allahu alay wasalam. Way iska soo gurigii bay timid. Markaas baa waxay tidhi, rasuul allow, kumaan garanaynin markaan sidaa kugu lahaa, macnaa rasuulkii Allay raalli gelinaysaa. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi, sabirku asabru cinda sadmati lula, sabirku waxa weeye waa marka ugu horeysa ay wax kugu dhacaan.
Iminka maaha intaad oyday, calaacashay, qaylisay kadib dee iminka waxa weeyaan sabir maaha kani. Sabirku waa jugta ugu horeysa. Mar alla markay dhibta kugu dhacdo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, waa inuu qofku idhahdo, Ilaahay usoo noqdo. Dhibta cidda keentay in Ilaahay inuu dhibta keenay isaguna ka qaadi karo waa inuu garto. Waxaani qadar yahay, Ilaahay xaggiisa u cararo oo u caymado oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo baryo wey. Sabirku markaa ayuu munaasab ku yahay. Sabirku waxa weeyaan marka ay qofka dhibi ku dhacdo, haddii uu ajir ku raadsado si dhibtaa waxaa soo gaadhay, hadduu ajir Ilaahay kaga doono, Ilaahay ajir buu ku siinaya oo ku sabrdee dhibtaas Ilaahay baa keenay. Cataa ibnu Abi Rabaax ayaa wuxuu yidhi, Cabdillahi ibnu Cabbaas, xabru hadihi lumma, caalimkii ummaddan, ayaa wuxuu igu yidhi buu yidhi, ma ku tusaa gabadh ahlujanno ah, gabadh ahlujanno ah oo nool ma ku tusaa buu yidhi Cataayow. Markaas baa waxaan ka odhay buu yidhi, haa itus, bal gabadhaa itus. Markaas baa wuxuu igu yidhi Cabdillahi ibnu Cabbaas, haadihi almar'atu sawdaa, waa gabadhan madow, waa gabadh madow ah oo midabkeedu madow yahay, waa gabadhan madow weeye, gabadhani waa ahlujanna. Cabdillahi ibnu Cabbaas ma u malaynaysaan inuu iska leeyahay un qofkan waa ahlujanno? Ma bannaana inaad qof adigu tidhaahda waa ahlujanno haddii aanad u haynin wax cad oon rasuulku sala allahu calay wasalam tilmaamin qofkan inuu ahlujanno yahay, hebel inuu ahlujanno yahay. Waad odhan kartaa dadka sifaadkaali waa ahlujanno, dadka jannada galaya tilmaamaha bay leeyihiin, dadka naarta galaya tilmaamaha bay leeyihiin, laakiin ma odhan kartid hebel ama heblaayo waa ahlu janno, hebel iyo heblaayo waa ahlu naar, ma odhan kartid. Xataa hadduu gaal yahay, hadduu macsiyo ku jiro, inuu toobad keeni doono maxaad ka og tahay? Waxaad odhan kartaa camalkii naarta lagu gelayu qofkani ku jiraa, ama xaaladaa uu ku jira hadduu ku dhinto dee naar buu gali, dee Ilaahay baa inoo sheegay taa hadduu xaaladaa ku dhinto. Laakiin adigu ha iska odhanin qofkan hebel hebel naartuu galayaa, ha iska odhanin, ma odhan kartid. Marka Cabdillahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, haadihi almar'atu sawdaa, gabadhan madow ayaa ahlu janno ah. Markaas buu gabadhay ka warramay qisadeedii. Cabdillahi ibnu Cabbaas gabadhii buu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi gabadhani nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u timid. Markaas baa waxay ku tidhi, yaa rasuul Allah, waan suuxaa bay tidhi, oo suuxdin baan leehay. Markaan suuxana dee cawradiibaa ayay cawradaydaa faydinta bay tidhi. Qofku markuu suuxo war iyo wacaal iskuma hayo. Ilaahay bari bay tidhi marka Ilaahay inuu caafiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, laba arrimood buu nabigu calayhi salaatu wasalaam au dooran geliyey, uu dooran geliyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, laba arrimood buu dooran geliyey. Wuxuu nabigu yidhi, in shi'ti sabarti walaki aljanna, wa in shi'ti dacawtu llaha laki. Haddii aad doontana waxa weeyaan waad sabri oo xanuunkaabaad ku sabri oo jannaad leedahay, jannaad leedahay, ahlujannaad noqonaysa. Haddaad doontana waan kuu ducayn oo Ilaahay baa ku shaafi. Saas buu nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Balee gabadhaas xanuunka suuxdinku waa xanuun aada u culus oo qofku isagoo xaaladdaa u helaya aan la garanayn, dab buu qofku ku dhacayaa oo isagoo waxa weeye jar buu ka dhacayaa, goortaa u helaya garan maayo. Waxay tidhi gabadhii, bal iimaankeeda eeg hadda, waxay tidhi waan sabri bay tidhi, xanuunkan waan ku sabri bay tidhi si aan janno u helo, waayo janno wax loo dhigaa ma jiro. Laakiin markaan suuxo ayaa rasuul Allah faydmaayo oo maradaa iga baylaadee, Ilaahay ee bari in arrintaasi aynay igu dhicin oo Ilaahay dharkayga ay ilaaliyo oo cawradaydu ay asturnaato. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ugu duceeyey Ilaahay inuu xifdiyo, cawradeeda u ilaaliyo, dharkeeda Ilaahay ku ilaaliyo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu duceeyey. Marka rasuulka sala allahu calayh wasalam waxa weeyaan gabadhaa jannu ugu duceeyey.
Waxa Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu ugu bishaareeyey baan ujeedaa janno hadday sabirto. Haddayba sabirto inay leedahay, inay janno leedahay, waa ahlu janno. Saa darteed waxay ahayd qof nool oo arlada dusheeda jooga oo haddana ahlu janno ah oo arlada dul socda. Ilaa Nebigu saxaabada qaar ka miduu jannada ugu bishaareeyey. Waxaa ka mid ahaa min alcasharati almubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey, 10 saxaabi oo waaweyn oo saxaabadii waaweynaa ka mid ah buu Nebigu jannada ugu bishaareeyey, iyagoo dadka dhex joogay ahlu janno ahaayeen. Gabadhani waxay ka mid ahayd dadkii Nabigu calayhi salaatu wasalaam jannada ugu bishaareeyey. Maxay ku gaadhay markaa jannada? Sabir, sabir bay ku gaadhay. Nabigeenu sala Allahu alayh wasalam wuxu uhi: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, in asaabathu saraa shakar fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabr fakana khayran lah, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Qofka mu'minka arrinkiisu waa cajiib, waa yaab, arrinkiisu waa arrin yaaba. Markaasuu Nebigu tilmaamay siduu cajiib u yahay. Wuxuu uhi: haddii barwaaqo ladnaan haddii au helo oo Ilaahay ladnaysiiyo, caafimaad siiyo, maal siiyo, caqli iyo cilmi siiyo, nicmo Ilaahay siiyo, nuucay doontaba ha noqotee, shakar, u mahadnaqaa, Ilahay ba u mahadnaqaa, alxamdu lilahi buu idhahdaa, khayr bay u tahay. Hadday dhibaata la soo darsidana uu sabraa, khayr bay taasina u tahay. Qofka mu'minkuunbaa taa leh. Qofka mu'minkii wuxuu yaqaanaa hadday barwaaqayo ladnaan aw helana inuu Alla ugu mahadnaqo si Ilaahay nicmada ugu ilaaliyo. Lain shakartum laasiidanakum, waayo shukrigu nicmadu ilaaliyaa. Nicmadaada waxaad ku ilaalini caafimaadka Alla ku siiyey, caqliga Ilaahay ku siiyey, cilmiga Alla ku siiyey, laxaadka Alla ku siiyey, nicamka Alla uu ku siiyey oo kayrka ayna haynin. Markaad Ilaahay ugu mahadnaqdo, Ilaahay waa ku ilaalinaya, wuu ku barakaynaya. Dhibta ku soo gaadhana waa inaad sabirto, waa inaad xagga Ilaahay u orado, waa inaad Ilaahay weydiisato inuu dhibta kaa qaado. Cid kaloo kaa qaadi karta male. Waxaan ku soo khulaasaynayaa walaalayaal, sabirku ajirkaa iyo abaalkaas buu leeyahay. Waxaa laynooga baahan yahay inaan daacada iyo cibaadada aan nafteenna ku sabir siino, qabidsiino, ogolaysiino, ku dhabar adeegno. Wixii xun ee Ilaahay cadho gelinayana aan ka sabirno, wixii anfacaya adduunyadana inaan adkaysi u yeelano si aan guul uga gaadhno. Marka waxa weeye, waxaan insha Allahu tacaala khutabka soo socda ayaan kusii faahfaahin doonaa waxyaabaha ay tahay qofku inuu ku sabro. Qaar ka midaan soo qaadan doonaa, waayo sabirku sidaan tilmaannay, sida Cali bn Abi Taalib uu yidhi, Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi: asabru bimansilati ara'si min aljasad. Sabirku, asabru min aliimaan bimansilati ara'si min aljasad. Sabirku wuxuu iimaanka ka joogaa halka madaxu ka joogo jidhka intiisa kale. Haddii qofka madaxa la jaro ma noolo, ma noolo qofka haddii madaxa korka laga jaro. Sabirku haddaba iimaanka wuxuu ka joogaa halka madaxu ka joogo jidhka intiisa kale. Macnaha haddii sabir la waayo iimaan ma jiro dee, macnu waa saba, diini ma jirto hadduun sabir jirin, wanaag ma jiro, khayr ma jiro, guuli ma jirto. Wax oo dhani muxuu ka soo ururayaa? Sabir iyo adkaysi. Qur-aanka ayna baraya ee sunnada Nebiga sala Allah alay wasalam, dadkii saabiriinta iyo guulaha ay gaadheen adduunya iyo aakhiraba. Ilahay khayrka ina waafajiya adduun iyo aakhiraba.